Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee qiimaha badan leh, meelaad joogtaanba ku soo dhowaada barnaamijkeennan oo aynu kaga hadli doono waan kaga hadli doono qodobo waaweyn oo ay ka mid yihiin golaha baarlamaanka SSC Khaatumo oo isku raacay go'aamo masiiriya, xaaladda Ceerigaabo iyo dadaalada socda, dagaalada ku soo noqday Jicbuur, iyo waxa weeye maxaa ku dhaha halgankii waxa weeye argagixisa la dirirka ahaa ama argagixisada cadowga Ilaahay lagaga safaynayey Puntland oo meel fiican maraya. Marka soo dhowaada. Siina Sheekh Axmed Jibriil, aad baan kuu salaamaya. Soo dhowow, soo dhowow, soo dhowaada saaxiibayaal, soo dhowaada saaxiibayaal, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada saaxiibayaalow, soo dhowaada, soo dhowaada saaxiibayaalow, soo dhowaada, soo dhowaada saaxiibayaalow, soo dhowaada saaxiibayaalow, soo dhowaada saaxiibayaalow, soo dhowaada saaxiibayaalow, soo dhowaada saaxiibayaal, meelaad joogtaanba soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada, qalbi furan ku soo dhowaada. Axmedow, Axmed Jibriilow, maxaad haystaa? Warkii soo daa, Axmedow. Wayaalayey, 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 hooyaala lan xagga.
SSC waxaan leeyahay, haddii aad aragtaan xildhibaanada wax isku haya, waa wax la saxayo oo xildhibaanada dhexdooda ka socda.
Dhaqaale lacageed aad baa loo dooday, aad iyo aad baa loo dooday, maaha.
Waa hadaladii golaha baarlamaanka SSC Khaatumo.
Insha Allahu taala.
Sorry.
Su-aashu waxa weeye, ma xaflad qalin
Waa tii in badanaad.
Baarlamaanka SSC Khaatumo ayaa xal ka gaadhay arrimaha dhexdiisa ah.
Soo dhowaada akhyaarta qaaligaa, soo dhowaada.
Qorista dastuurka iyo ka
Gacmo furan ku soo dhowaada.
Gaarka ah ee horey loogu soo calamaalay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waataynu kala baadnay, kala baadiyowne bulsho yahay, ma nabad baa? Horta marka ugu horreysa aad iyo aad baan idiin salaamayaa meela joogtaanba, wakhtigu ha idiin wacnaada baan idin leeyahay. Barnaamijkana inoo sheergareeya insha Allah bismillahi kariim. Waxaan ku jiraa waxa weeye maxaa ku dhahday shawaalkii baan ku jiraa, ayaamihii maxaa ku dhahday barakada badnaa ee khayrka badnaa baynu ku jiraa insha Allah. Waxa weeye waa Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu cibaadooyinka inaga aqbalo, soonka iyo salaada iyo digriga iyo ducooyinka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu cadowga ummadda Soomaaliyeed uu jebiyo meelay joogaanba, gaar ahaan kuwa waxa weeye argagixisada ah ee waxa weeye maxaa ku dhahay Daacish iyo waxa la midka ah. Barnaamijkeena caawa sidaan idiin sheegay waxaynu ku soo qaadanaynaa afar qodob ilaa afar qodob. Waxa weeye maxaa ku dhahda baarlamaankii SSC oo isku raacay go'aamo masiiri ah insha Allah. Waxa weye maxaa ku dhahda guriga gobonnimaynu leenahay, waan u hambalyaynaynaa. Dagaalkii waxa weeye maxaa ku dhahday la dagaalanka argagixisada Daacish oo waxa weeye meel aad iyo aad iyo aad gebagaba oo ah maraya, shacabkii oo israacay oo kacay, dagaalada ku soo noqnoqday Jiicbuur gobolka Mudug oo aynu iyadana wax ka odhanayno, ma dhabarjabinba xaaladda Ceerigaabo iyo diyaargarowgeedii iyo magaranaysaa halgankeedii meeshuu marayo, inaha ayaynu isweydiin doonaa. Marka insha Allah bismillahi karim iyo waxay kale Alla inoogu daro, sii sheergareeya oo meelo dhaadheer gaadhsiiya. Haddii aynu maxaa ku dhaha ku bilowno akhyaarta qaaliga ah ee kolley waxaynu waxa weeye waxaynu waraysan doonaa walaal activistaha oo aad iyo aad ugu dhuun daloola, yacni maxaan ku idhahdaa xaaladda waxa weye maxaa ku dhaha reer SSC Khaatumo. Marka waxaan idinka codsanayaa inaad page-kana ku xidhnaataan, naftaada ku xorey qabyaaladda. Haddii Alla yari wixii Ramadaan ka dambeeya barnaamijyo joogta ah oo difaaca dalka ah oo waxa weeye maxaa kale ayaynu soo gelaynaa.
Waxa aynu insha Allah bidnirkaa isha ku haynaynaa halganka argagixisa la dagaalanka ah ee Puntland ka socda. Waxaynu, maxaa ku idhahdaayey, isha ku haynaynaa difaaca reer SSC, waxa weeye, maxaa ku idhahday, magaranaysaa, goonigoosiga iyo magaranaysaa ay kula jiraan iyo gobolka Sanaagba. Waxaynu isha ku haynaynaa Jiicbuur iyo, magaranaysaa, maxaa ku idhahda, gobolka Mudug xaaladeeda. Waxaynu isha ku haynaynaa meel kasta oo dhaqdhaqaaq ka jiro oo dalkeenna ka mida, magaranaysa, gobolkii Gedo oo isaga laftiisu Doolow iyo xaaladihiisu aanay aad iyo aad aynu wax iska weydiinayno doono. Marka inta ay laga gaadho ilaa Ramadaanta, insha Allah, barnaamijyadeennu way koobkoobnaan doonaan, marmar baan soo geli doonaa. Laakiin insha Allah bismillaahi kariim, marka Ramadaan laga baxo waxaan rajaynaynaa barnaamijyo joogto ah oo waxa weeye, maxaa ku dhahday, inaynu gallo haddii Alla yari, oo sanadka waxa weeye, maxaa ku dhahda, dalka aynu difaacanno oo dadkeenna aynu baraarujinno oo waxa weeye wixii hore aynu magaranaysaa. Marka intaasi waa hordhac weeye. Haddaan marka aan ku soo dhowaado, maanta waxaa, maxaa ku dhahay, shir albaabadu u xidhan yihiin lagu yeeshay magaalada Laascaanood baarlamaanka.
Si weyn uga dooday.
Marka ila dhegeysta wax yar.
Sidoo kalena lagu horraysiiyo arrimaha gaarka ah, midnimada iyo wadajirka deegaanada SSC Khaatumo oo xildhibaanadu ay si weyn u matalaan. Fadhigan golaha baarlamaanka oo ahaa kii 30aad ayaa wakhtigii ugu dheeraa ee golo baarlamaan ee deegaanada SSC Khaatumo uu fadhiisto ayaa maanta uu ahaa. Qodobada sida weyn looga hadlayaa waxaa ka mid ah kala duwanaanshaha aragtida habka loo mari doono dastuurka iyo qoristiisa, iyadoona xildhibaanada qaarkood ay horey u qabeen ku dhaqanka axdigii ku-meelgaarka ahaa ee beelaha deegaanada SSC Khaatumo ay ku heshiiyeen mudanayaasha.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Halkaa waxaad ogeydeen in waxa weeye ay jirtay khilaaf yar oo ah waxa weeye dastuur qoris, dastuur cusub oo loo qoro waxa weeye SSC Khaatumo, iyo gruub kale oo lahaa waxa weye waxaa la joogaa xilligii doorashada, waxa weeye, maxaa ku dhahday, muddaxileedkii waxa weye maamulku waa dhammaaday, sidaa darteed waa in waxa weye la sameeyaa, waxa weye, maxaa ku dhahday, doorashadii, maxaa ku dhahday, la diyaariyaa. Adigu arrimahaasba kala duwanaanshaha yar baa jiray. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, maanta waa la iswaafajiyey. Dastuurkiina in la qoro baa lagu heshiiyey, doorashadiina in la qabto baa lagu heshiiyey. Howluhuna, magaranaysaa, shirkii, maxaa ku dhahday, masiiriga ahaa ee waxa weye, maxaa ku dhahday, shirweynihiina inuu qabsoomo baa lagu heshiiyey. Hawshaasi halkaasay ku soo dhammaatay. Waxaynu leenahay hambalyo, waynu u hambalyaynaynaa xildhibaanada, waxaan leenahay guulaysta. Waxaynu kaloo, magaranaysaa, Ilaahay subxaana wa tacaala garabkiina ha galo. Waxaynu kaloo aynu magaranaysaa xusuusinaynaa waxa weeye wuxuu Soomaalidu waxay tidhahaa geel dabadii, maxaa ku dhahday, gugubaa nacay. Yacni waxa weeye waxaanu idinka codsanaynaa oo aanu aad iyo aad idinku adkaynaynaa dal, magaranaysaa, deegaanka SSC maanta muran looma baahna, muran iyo aragti kala duwanaansho ma loo baahna. Mar walba waa mustaqbalkan ka hadlaya. Tan waad ku mahadsan tihiin, waana idinku bogaadinay, laakiin mustaqbalka waxaan idin leenahay waa inaad 100% aad ka fekertaan waxa weeye inaanay dadku khilaaf maqal, dadku wax khilaaf ah inaanay maqal. Jamaahiirta iyo, maxaan ku idhahdayey, magaranaysa, maxaa ku idhahday, dadka shacabka reer SSC-na waxaan leeyahay waa inaad ilaashataan masiirkiina, waayo qofka shaqaal, Soomaalida waxay tidhahaa nin habari dhashay halma seegi waayo. Waxa weeye, maxaa ku idhahdayey, markuu qofku shaqo hayo, shaqadu waxa weeye, maxaa ku idhahday, wuu qaldamayaa isagoo aan islahaynba wax qalad. Marka waxaa loo baahan yahay in la saxo. Eeg, waxa weye, Soomaalidu waxay tidhaahdaa waxa weeye ama mu'minka ama muslimku ama mu'minku waa muraayadda walaalkii weeye. Qofku markaa shaqada markuu ku jiro waxyaabaha ka hoos baxaya waa in markaa shacabku ay saxaan oo ay yidhaa ow waddadii waad ka leexateen. Shacabkuna waa inay ogaadaan waxa weye, maxaa ku dhaha, baarlamaanka iyo maamulkubana ay ogaada hal laba shay waa in la ogaado oo qolo weliba ay meel ku qorato. Maamulka ama baarlamaan ha noqdo ama fulin ha noqdee, waa shaqaale, wuxuu u shaqeeyaa bulshadu u shaqeeyaa, uu matelo buu u shaqeeyaa. Bulshaduna waa hantiilayaashii weeye ha dalka lahaa oo loo shaqeeyo, loo shaqaynayo, loo shaqeeyayaashii weeye. Waa inay marka ilaashadaan masiirkooda iyo sida loogu shaqaynayo inay tahay sidii ay rabeen iyo inay tahay si ka duwan, waa inay la socdaan Waa inay isha ku hayaan. Haddii ay wax leexdaanna waa inay saxaan oo yidhaahdaan, ow, waa inaad waxa weye, maxaa ku dhaha, khadka waad ka baxdeen. Caalamku, bini aadamku saasuu ku horumaraa, in lays ilaaliyo oo lays muraaqabeeyo oo lays kontaroolo iyadoon wax la xumaynayn. In waxa weye qofka markuu wax wanaagsan sameeyana la bogaadiyo oo waxa weeye la dhiirigeliyo, marka wax khaldamaana loo sheego oo la yidhaahdo, waxa weye, maxaa ku dhahda, waxbaad khaladay sheekh. Sidaasaa bini aadamku ay ku horumaraan. Xoolaha dee sidaad ogtihiin, dadku Soomaalidu waa iska xoololeye. Qofka geeljiraha ah ama ma garanaysaa adhiga xoola raaca ah, qofka xoola huniga loo yaqaano, xoola la maaragtay lama raaciyo, laguma hadleeyo xoolaha. Marka waa in la iska ilaaliyaa. Madaxdu qaar badan oo xoolo maaragtay, maxaa ku dhahdaa, aan ku wanaagsanayn u adeegidda bulshada baa jira. Taana intaasaan ka leenahay. Waxaan soo qaban doonaa insha Allah bidnillahi kariim walaal aynu waxa weeye, maxaa ku dhahda, barnaamijka inagala qaybgelaya, marka oo inoo faahfaahin doono qodobada aynu isdul taagayno insha Allah. Marka sii share gareeya insha Allah, sii share gareeya oo meelo meelo dhaadheer geersaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad iyo aad baan kuu salaamaya Xamse, caafimaad ka waran?
Inaad waa wacannahay, waa wanaagsannahay, maasha Allah. Waan kaaga mahad celinayaa lasoo xidhiidhadaada runtii. Waaban hayaa ilaa dhowr iyo 20 daqiiqo waktiga, insha Allahu tacaala. Soo dhawow oo
Aad baan kuu soo dhowaynayaa mar kale, aad baan kuu soo dhowaynayaa. Baaraka Allahu fiik. Waxaan ku leeyahay maanta waxaa dhacay runtii waxa weeye shir albaabada u xidhan yihiin oo golaha baarlamaanka SSC Khaatumo ay yeesheen, oo maxaa ku dhahdaa go'aamo ay ka soo baxeen. Aad iyo aad iyo aad baad ula socotay arrintaas oo waynagii wada soconay, horena aan uga hadalay. Marka bal looga waran, ma garanaysaa shirka iyo waxa weeye, maxaan ku dhahdaayey, waxyaabihii ka soo baxayba?
Horta warkaa waan insha Allahu idiin sheegi doonaa guud ahaan miidiyaha iyo adigaba.
Codkaagu iga gaabanaya, ma waxbaa ku soo galay?
Telefon baa isoo yaro galay.
Si fiican.
Waan inta aanan gelin warka maamul goboleedka SSC Khaatumo iyo baarlamaankii iyo guud ahaan guushii maanta dhacday.
Qolaa soo gelaysa, raalli ahaada, raalli ahaada.
Waxaan Waxaan rabaa in aan telefon baa soo galay, iga raalli ahaada.
Ku soco. Ku soco.
Waxaan rabaa horta inaan arrin yaro hordhaca
Si fiican.
Inaan inala wadaago, inoo sheego oo idiin sheego, idinkuna aad dee waxna ka ogaan kartaan, wax laga yaabay inay idinka yara qarsoonaan karaanna ay jiri karaan. Marka aansaale waxaan la hadlayaa qolyaha guud ahaan warbaahinta dhegaysanaya.
Si fiican.
Horta shareecada Islaamku waxay jiraysay waxa la yidhahda wa amruhum shuuraa baynahum.
Si fiican.
Oo ummaddu in ay wixii dhex mara intii ay ka doodaan oo ka niqaashaan xal ka gaadhaan.
Si fiican.
Arrintaasi waa arrin aan ugu yeedhayo guud ahaan ummadda Soomaalida ah oo muddo dhowr iyo 30 sannadooda ka dambaysa wadamada caalamka oo idil, oo wax alaaliya wixii tusaale lasoo qaadanayo la yidhaahdo Soomaaliya ayaynu ku sifownay wax kasta oo la odhan karo waa xumaan oo dowladaha fashilmay ay isku dhaliilayaan ama isku maaragtay boorinayaan oo ay leeyihin kor hay la isu soo qaado. Waxaa tusaale loo soo qaataa Soomaaliya, sidii Soomaaliya yaynaa noqonin.
Si fiican.
Innagu waxaynu isu haysanaa inaynu nahay civilization aad iyo aad u soo jiray, oo waxa weeyaan ilaa iyo faraaciinadii xitaa xidhiidh iyo ganacsi lalahaa oo Hindiya iyo China iyo maaragtay ummado badan oo caalamka la soo macaamilay, isla mar ahaantaana Carabtan hadda fooqyada dhaadheer la sakada siin jiray oo waxa weeyaan lagu noolaa jeebkooda baynu inagu isu naqaana.
Si fiican.
Dadku waxay yidhaahdaan, ma waxaad adigu isu taqaana mise sida lagu yaqaano? Innagu sida aynu isu naqaano waxa muuqdee maanta meel walba taagan ee miidiyaha ka muuqda ayaa ka macalinsan. Haddaan intaa kaga baxo, taa waa arrin aan guud ahaan Soomaali u dirayo oo ah arrin Qof kasta oo Soomaaliya inuu sheego ay waajib ku tahay.
Si fiican, insha Allah.
Haddaynu xagga SSC Khaatumo usoo noqonno, SSC Khaatumo waxay ahayd berigii gumaystuhu dalka yimi dowlad baa jiri jirtay baarlamaankan maanta doodaya oo kale oo la yidhaahdo khusuusi. Khusuusidaas oo fadhida geedkan la yidhaahdo Barda Khaatumo shirka ku qaadan jirtay, isla marhaantaana magaalada Taleex ayuu ahayd nustambeedka meesha ugu dambaysa ee khusuusidu ay fadhido, inkasta oo ay meelo badan maamulka Soomaaliyeed uu ka jiray. Marka laga yimaado dowladdii boqortooyada Ajuuraanka la yidhaahdo, waxaa la odhan karaa dowlad Soomaaliya leedahay oo xigtay waxay ahayd taa Daraawiishta. Sidaa daraaddeed maalin dhoweyd oo aad i waraysatay waxaan kuu caddeeyey ama aan hididiilo heerkeedu sarreeyo aan kaaga sheegay in baarlamaanka SSC Khaatumo ay noqon doonaan tusaale Soomaalidu ku dayato.
Si fiican.
Ummado badan baa waxay yidhaahdeen baarlamaanka SSC Khaatumo haddii uu golaha isugu yimaado waxaa laga yaabaa inuu feer ka dhaco, buu ka dhaco. Ummado badan oo dhinacyada ama dhan uun ka xigaso maamulka Soomaali waxa weeyaan SSC Khaatumo waxay ayaga u arkayeen fursad haddii baarlamaanka SSC Khaatumo maanta isjiiro in lagu kala dareerayo, jaantaa rogana ay ka dhacayso oo cid kala fujinaysa aynan jirin. Laakiin maalintii warkii aanu sheegnay caddaynay waxay ahayd xitaa haddayba dhacdo in khilaaf yimaado, maanta inay tahay dowlad luga ku taagan, sharciyo leh, boolis leh, system leh, military leh, xitaa aan loo baahnayn isimo ugaasiya garaada yimaada fagaaraha oo maaragtay kala dhex gala dowladda SSC Khaatumo iyo baarlamaankeeda. Ilaahay fadligii hawshaasi waxay ku dhammaatay si gobonnimo leh oo laysku raacay in dastuurka SSC Khaatumo la qoro. Baarlamaanka SSC Khaatumo tiraba waxay meel mariyeen 14 xeer. 14 xeer maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan ka jira oo xitaa kuwa 42 34-ka sane jira ee Somaliland iyo maamul goboleedkii dowladda Puntland hadda magacaa watee aynu ka midka ahayn, islamarkaana aynu qaraabada dhownahay, intaasoo xeer jiritaankiisa marka loo eego 14 xeer muu meel marin. Kuwa Soomaaliya ka sii ka jiraana iyaguna wayba kasii hooseeyaan maamul goboleedada aan xusay marka loo eego. Waxaan haddaan warka soo koobo hambalyo ballaaran u dirayaa shacabka SSC Khaatumo oo fakarkooda si saliima oo waxa weeyaan sidii dad bislaaday oo dowlad ahaa waxa weeyaan 40 sano iyo 50 sano fakaradooda u dhiibanayay, qof waxa ay doonayaan iyo waxa ay diidayaanna ay kala caddaayeen. Intaa haddaan halkaa kaga baxo, mar labaad hambalyaan leeyahay. Wixii dhimanna oo dastuurka lagu ballamay in la qoro, in dastuurkaasi uu noqdo dastuur tafatiran oo khubaro caalamiya oo cilmiga waxa weeyaan dejinta xeerarka wax ka yaqaana, kuwa inala dejiya dhaqaalaha laftirkooda oo waddankan la yidhaahdo Taiwan meel laga.